Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gudaha iyo bannaanka magaalada Baydhabo ka bilaabay howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada iyo deegaanada ku xeeran. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay magaalada iyo duleedkeeda ka dhaceen falal amni darro iyo iska hor imaadyo sababay khasaare kala duwan, kuwaas oo walaac ku abuuray shacabka deegaanka. Ilo-wareedyo ku sugan Baydhabo ayaa xaqiijiyay in ciidamada ammaanka ay sare u qaadeen dhaqdhaqaaqyadooda si looga hortago falal kale oo qalqalgelin kara amniga. Xilli saacadihii lasoo dhaafay duleedka magaalada Baydhabo ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamo daacad u ah Lafta Gareen iyo ciidamada dowladda federaalka oo garab ka helaya kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa kulan gaar ah ka yeeshay xaaladda amni ee magaalada, iyagoo soo saaray go'aano cusub oo lagu adkeynayo amniga iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada looga shakisan yahay. Waxa ay sidoo kale sheegeen in howlgalladu sii socon doonaan ilaa laga xaqiijiyo xasiloonida guud ee magaalada. Dhinaca kale, wararka laga helayo Baydhabo ayaa sheegaya in si kumeel gaar ah loo hakiyay dhaqdhaqaaqyada gaadiidka soo gala magaalada xilliyada habeenkii, iyada oo la kordhiyay baraha koontarool iyo hubinta gaadiidka gudaha magaalada waddooyinka waaweyn ee soo gala xarunta gobolka Bay. Mas'uuliyiinta amniga ayaa ugu baaqay shacabka in ay la shaqeeyaan ciidamada, islamarkaana ay soo sheegaan wixii dhaqdhaqaaqyo amni darro ah oo ay la kulmaan si loo xaqiijiyo dadaallada lagu sugayo nabadda iyo xasiloonida Baydhabo.